Walaalaha walwalsan ama murugaysan ama dhibaatada haysato ama culeyska badan isaara arrin gaartay liajligeeda, arrintan yaraan rabaa inaan kula wadaagay, ila dhegeyso, Allah ku xifdiye. Maalin maalmaha ka mid ah nin ayaa aada u walwalay, culeys badan ayaa soo fuulay. Wuxuu u yimid nin xakiimo u yimid oo wuxuu ku yidhi, "Xakiimow, dhibaata ay haysato." Markaasuu yidhi, "Dhibaatada ku haysato maxaa waaye?" Wuu u sheegay. Wuxuu yidhi, "Intaanan xal ku siinin, laba su'aalaan rabaa inaan ku weydiiye, labadaas su'aalood iga jawaab, then jawaabtayda waa ku siinaa." Waayuhuu ku yidhi. Su'aasha koowaad wuxuu ku yidhi, "Dhibaatada hadda ku hayso ama culeyska ku hayo, markaa adduunyadan soo gelaysay miyaad wadatay?" Markaasuu yidhi, "Maya." Waayahay, markaa hadda ka tegaysid adduunyada ka tegaysidne, dhibaatada miyay ku raacaysaa mise way kaa heraysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, "Ima raacayso, keligii unbaan tagaa." Markaasuu yidhi, "Dhibaato kula imaanin aadan kaxaysanaynin, waqti badan ay kaa dhuminin. Ogow, qofka mu'minka, wuxuu yidhi, laba mid ayuu u dhaxeeyaa. Tan koobaad waxaa waaye yusr iyo cusr, fudeed ama culeys, ama haddaan dhahnoo kalo nabad, xanuun iyo dhibaato, xanuun, caafimaad, farxad, murug. Laba wuxuu u dhexeeyaa arrin fudud uu Ilaahay inuu u fududeeyo iyo wax ku adkaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii wax ku adkaadaan, waxaa laaga baahan yahay inuu sabro, lianna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, "Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Dhibaataa ku gaartay, ku sabar. Sababta ay tahay waxaa waaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka saabiriinta ajirka xisaab la'aanuu u siiyaa. Labo, inuu Ilaahay barwaaqa ku siiyey. Arrintaasna waxay kaa mudan tahay inaad Ilaahay ugu mahad celisid. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay, "Wasayajzi illaahu ashaakiriin." Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay, qofkii ii mahad celiyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siyaadinayo. Aayadda waxay ahayd, subxaan Allah, aayadda kale maskaxdii ku warwareegeysaa, macnihii ahaaye way warwareegeysaa. Insha Allah tacaala haddaan soo xasuusto waa idiin sheegi doonaa. Ayib, ibni aadankan, walaalayaal, oo adduunyadan joogo, labadaas arrin oo u dhexeeya. Haddaa rabtid marka inaa farxad ku.